Dantu ciishay wiilo dulqaad iyo daaq lahaayo, dadkuna doqon moodaya. Wakhtigu waa isdaba socdaa. Adigoo deganaa abaar, marbuu dirir kuu curtaa, daruuruhu kuu da'aa, xareed ku dabaalataa. Adoo daar adag dhistayba Ilaahay kaa dushaayo. Waxaa weeyaan waa heesii aan qaadi jiray wakhtigii xaaladda adag aan ku jiray ee Ilaahay iga saar. Maslaxo oo waxaan arkaynay Muqdisho dhaylo ka cunaysa. Maslaxo waa gabadha Xatoosh Yaro qabay ee Durdur Media u shaqaynaysa gadaashayda aad arkaysiin. Maslaxo dhaylo ka cunaysa Muqdisho iyo Maslaxo dhaylo Nairobi ka cunaysa iyo Maslaxo Bambaaso dabaalanaysa ayaanu arkayn. Markaanu arkaynay waxaanu islahayn Maslaxa way isugu toostay, nolosha adkaydna way ka soo gudubtay, markan nolol bay haysataa. Marka aad qof u shaqayso, inaad adigu maskaxdaada intaad fakartood isku tashato, aadan meel iska soo saarin, sidan ayay noqonaysaa. Aku tuugma aadame kolay kaadi geelta.
Markii Nairobi aaday anoo dabaalanaya, markasta Xasan Toob oo inuu gadaal igaa duubaa, warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay hooyadeyda shaqada.
Waxaa waa inankaadi yaraa.
Hooyadey oo soo wacay, gabadhaan inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa niin salaamay. Halkaan aan imaado maanta waa guriga hooyaday oo ku nooshahay.
Waa guri bulbul oo xeryaha qaxoontiga ah.
Waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigsaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo oo wixii la rabo sameyn uu dhahayo, haddaa diidid duubaa, warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay. Hooyadeyda shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaan inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay hooyadey.
Maslaxo, horta hooyo ilmo dhashay baa tahay. Hooyaday baa la soo wacay. Ilmo yar matiid, qof qaangaaraata, laakiin mid ayaa ku qasbaysa. Markay hooyadaa buulkaa degan tahay, ilmo yarna ay ku hayso, wax badan ayay danta kugu qasbaysaa. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaadan dharka iska dhigin iyo fiidiyowgii dabaasha inaadan raalli ka ahayn inaad nala wadaagtay. Horta aad baan ugu faraxsanahay. Hadda ka hor marbaad soo gashay adoo calaacalaysa, waa dadka waa lagula xumaaday, waa lagu gormaday. Inaad haddana baranki wadatid iyo inaad waa barankii baad tiri markii dambe inaad baranki wadatid iyo in kale, Allahu yaclam. Sawirka ay ka hadlayso waa midkan oo ay joogto meel dabaal eh, Mambaasa, meel dabaal eh ay ku xayeysiinayso oo xijaabka laga dhigay weyn. Maslaxo, gabaraada qurux badan baa ta, gabaraas turanna waa ta, ayadoo gaajaysanoo hooyadeed ilmaheeda buulkaas ku nool yihiin. Gabar waxaa tahay diinteeda iyo dhaqankeeda ku dhegan. Maslaxo, Ilaahay ayaa ku barakaynaya, waxna kaama hallaabaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maslaxaha la garab istaago. Maslaxo, maanta Catoosh adaa ka caansan, Durdur Miidiyana adigaa ka caansan. Waxba kaama khasaarin, experience waa ka heshay, waxna waa ka baratay sidii fiidiyoyada loo sameeyo iyo sidii wax loo xayeysiiyo. Catoosh iyo Durdur Media aadba YouTube-kooda ugu kala kacay xayeysiinta aad u samaynaysa. Anaaba fiirsanay Nairobi guryaha iyo cuntooyinka iyo waxaad xayeysiinayseen. Maslaxo, YouTube haddaada channel lahayn, na soo wac, annagaa kuu furayno. Taleefonkayga YouTube-kayga ku jira, free annagaa kuugu furayno, addressna annagaa kuugu samaynayno iyo meelay wax Ay kuugu soo dhici karaan. Carruurta iyadaa technologyga baratoo kuu samaynayso oo ay waxaada kuugu soo dhacaya. YouTube haddaad leedahay, adiga naftaada kamarad qaado, xaaladaha jirana ka duub, cellphonekaada isticmaal. Waa haddaad run sheegayso. Aniga hooyadaa inay run sheegayso waa aaminsana, laakiin adiga hadda ka hor waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe yay u daran tahay. Ayaa dhexdaasaad wax soo gelisay, haddana barankii waayaa tiri. Maslaxo, run iyo been waxaa sheegaysid annaka ma ogin.
Dhibaato aan yareen oo ii geystay Ilaahiyaa kaween. Hooyaday waa kanaa. Waxa ani maxaa la dhahay, wax walba waxaa u sameynaya hooyaday darteeda, soo familkeyga maxaa la dhahay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaaliyaa noqday, aniga waa awoodi waayay intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100 ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhamaaday shaqadiina margiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhamaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaa.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn wax bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadeynaysa oo wax walba ku samaynaysa oo dhehaysa saan waa kan waa dhehays, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nacin oo soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walbay raalli ka ahanas iiga duubi, waxay raalli ka ahanas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummadey, asxaabey, gabadhayda waa u jeedin dadkii.
Waxa waaye danta iyo duruufta dadka way dulaysaa, dadkana way ka adagta. Hooyadaa iyo ilmahaada markay gaajaysan yihiinna wax kastay kugu qasbi kartaa. Maslaxoy, ayaan dhawaad wax noocan aad soo dhigtay, wax oo sidan oo kale aada oynaysid, markii dambena waa barankii baad nagu tiri. Be careful inay waxa ka baranki ka leedihiin dhallinyarada media ku jirto inay dhab idiin qabsan doonto. Ka fakar, Maslaxa. Arrinkan aniga hadda waa aaminsana, waayo hooyo weyn wixii been ku sheegayo ku kalifayo ani ma sheegi karin. Ummadda Soomaaliyeeday, ciddaas bulbulkaas qoryaha ku dhisdhisan bay ku jiraan. Gabadhaana iyo hooyadeedna isqaawinta raalli iyo in la isqaawiyo midna kama aha, ayakoo duruuf iyo danayso. Please, Maslaxa yaan la caawin, Maslaxa yaan la caynin. Maslaxa ha la caawiyo, ha la garab istaago. Waa qoys dan yare, waa ina yaroo dadaalaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa irid kheyr qabo inuu Ilaahay u furo. Please, Maslaxo yaan la caayin. Qof kastowna wixii aad ku garab istaagi karto ha la garab istaago. Maslaxo, habar yar, haweenka Soomaaliyeed ayaa ka mid tahay adiga hooyadaada. Dhibna waa soo wada maran, maantana waa ka baxan. Asloongii aad asturantood xijaaban tahay, ummadda Soomaaliyeed warkaada waa maqashay, waana lagu soo garab istaagaya, waana ku garab qabanaynaa Ilaahay sidii laga rajaynayo. Haddaad YouTube aadan lahayn ama TikTok oodan shaksiya lahayn, waa lagu caawinaya. Kamarad haddaada haysan ama cellphone fiicanood ku record garayso, dadka Islaamka ku caawinayo, dadka la soo wadaag. Account in lagu furo haddaad rabtidoodan lahayn, insha Allah waa lagu furayaa. Dhalinyarada waxbarato qurbaha joogta waa kugu caawinayaan. Nambarkayga meeshuu saaran yahay na soowa. Hadduu Ilaahay ka dhigo, ila soo xiriir. Ina yar baa tahay, qurux aan lagaa qaadi karin baa Ilaahay kuu dhaliyey, isluub iyo akhlaaq aan lagu qaadi karin, aan lagaa qaadi karin yaa Ilaahay ku siiyey. Buul annagaba waa soo deganayn, qaxii markuu dhacay buul saan camal waa soo deganayn, maantana daaraan deganaa. Ilaahay baa naga saara, adigana waa ka baxaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad wixii sharaftaada bahdilaya ka joogtay, iska ilaalisay.
Khayr Allah ku siiyo, hawalbahaarin, Ilaahay baad haysataa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maslaxo in lagu garab qabta haddaa rabtid, habar yar, intii tabartayda waa ku garab qabanaynaa. 780-370-8883 waa Maama Soomaali, isoowac. Aad baanan kugu mahad celinayaa ood inaad sharaftaada ilaashatay, inaad wixii dhacay ka qowmamaysay, inaadan ogolaan inaad isqaawiso. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.